Haddaad aragto dad ka aamusay, haddaad aragto ficil la sameeyo laga aamusay, dee nimankan iyaga ka aamusay. Suldaanka Dudub Cismaan, suldaan ninka la dhaho Suldaan Axmedna, aniga sanantaad igu tirinaysa, isagaa kaaga dhow in adeer. Suldaan Axmed SNM isagaa kaaga dhow. Es kan hadda barasaabka gobolka haysta Isaaq, ninka ugu dhowaa Suldaan Axmed, ninka gobolka hadda jooga. Maxaa dadka ninka hadda gobolka haysta soo Isaaq maaha? Ninka ugu dhow suldaanka la isdhihi karo malaha saaxiib sibay isku jiijiitaan waa isaga, wallahi.
Waa kuma, inaadeer?
Dee Suldaan Axmed, in adeer, iyo ninka gobolka haystaa iyo iskaga dhow, ma nin iskaga dhow baa jira? Maxaan been isku sheegay?
Maana horta pointiga aan isla fahanno. Eeg,
Ah, laakiin hadhihi suldaanku waan ogahay halkuu gurigu Boorama markuu yimaado meesha uu fadhiista ee keliya uu shaah ku
Maana adigoo eeg, fiiri, adiga hadday problem suldaankaa ku hayo waa kiis kale.
Ima hayo, in adeer, suldaanku laakiin
Inaadeerow, ninka la Qurbaawiyo, adiga haddii problem Suldaan Axmed Cilmi Kabaala iniga dhexeeyo ama hadduu labadiina dagaal gaari oo shakhsiyan iniga dhexeeyo, dee iniga taasi waa labadiina, anu ma fahmin moogti.
Oo markaad wax walba tiraahdo faahiyo shaksi iniga weeye, Xasan Ciid waa shaksi. Markaa dudubnimada matu adu lagu doorayba oo faahiye inta wato loo dooray miyaad u haysataa?
Inaadeero, waa inaad mid fahantaa, ninka Xasan Ciid la yidhahda reernimo laguma diidano.
War reernimaad ku diidantahay inaad anaa kula in adeer, reernimaad ku diidantahay, laakiin Xasan Ciid reer baa la socda.
Dee reer dee reernima lagu Dee reernimo lagu diidan yahay haddaad nagu tidhaahdo.
Oo sodigaadba kuwa reera soo ururiya maanta nimanka meesha ka hadlaya ma sheega hadda, so ma garanayo anigu.
Dee nimanka meesha hadlaya waa reer Dudub oo dhan.
Kuwa miiska fadhiya, Suldaan Baada la fadhiyay hayan, kuwa reer Dudub mahayn.
Suldaan
Wareere Faahiya, waan maqnaaye, ma shirkii baa daatay?
Suldaan Reer Dudub nin hal nin baa meesha aan ku arkaya anigu, wax reer Duduba ma garatay?
Inta kale reer Dudub mahayn.
Hal nin uun baan arkaya anigu, hal nin uun baan garanaya, adiga Cabdimadoobe uun baan garanaya, ma garatay?
War waa Jibriil Yoniskii baan u malay. War dee reer Dudub bay ahaayeen raggu.
Maana wuxuu sheegayaa kuwii hore yarka ninka Qurbaawi.
War kuwii inaad shirkii maalinta lagu dhawaaqayay shakaal
Qurbaawiyow, Qurbaawi, anu talaan kuu hayaa.
yahay.
Dee Jibriil Yonis bay ahaayeen.
Reer Dudub ka midna ma jooga inaad
Inaadeero Qurbaawiyow, dalkii tegoo dagaalan inaadeer. Waxaa doonta samee inaadeer, hayna daalin.
Dee nin baa ka joogay.
War reer Dudub hadday dagaalamayaan iyagu maanta ciidan haystaa, kuwanaad ka soo hadlaysay maanta eed la soo shirtay.
Meena anigu waxaan ka wadaa adiga, waxaan ka wadaa adiga intaad baxdo Xasan Ciid aad u tagto ee kaxaysato, waxaad doontaan sameeya adii Xasan Ciid inaadeer. Iniga nii taalla, aniga ima taalo. Aniga waxa ii yaalla keliya ma taqaanaa? Wixii reer Dudub dan u ah. Aniga wixii shakhsi dan u ah interest ma siinayo, laakiinse wixii reer Dudub dan u ah baan rabaa. Wixii reer Dudub dan u ah dhaqaalaan ku bixinaa, wixii shakhsi u ah danna diyaar uma yihi inaan qayb ka noqdo. Anigu warkaygu waa sidaa.
Inaadeer faahiyo Reer Dudub dantiisa iyo midnimadiisa guud, reer Dudub oo dhan baa wadale. Reer Dudub dan wax danu ood ka shaqaysay oo hadda la taaban karaa ina ma jiro, oo dan haddaad ka shaqaysay oonan ahayn danta maanta ugu muhiimsan reer Dudub u qabatay waa maasha Allah, waa danta aad ina bahalkii iyo qaadka u qaadee tirka Xasan Ciid ka soo hadla, waa kow, waa dantii ugu weyneed aad ka qabatay TikTok intaad joogto, waa dantii ugu quruxda badnayd xitaa qabatay. Mee danta kale reer Dudub? Danta reer Dudub Suldaan Axmed baa inaadan haye, inagu ma haysaan. Suldaan Axmedna waan halku joogo, waan ognahay, fadhiistay iyo ku shaahaynaya, waan ognahay inaadeer, ma garat?
Anigu hadalkan kuugu celiyo, hadalkan kuugu waxaan ku dhahay aniga wixii reer Dudub aniga Wixii reer Dudub u dana uunba i deeqee.
Suldaan War reer Dudub suldaankaan u daynayna, suldaankaan uga dambaynayna.
Ma haysaa wax reer Dudub u dana inaad?
Haa inaadeer, Suldaan Axmed baa inoo haya inaadeer. Suldaan Axmed ninka la dhaa inoo haya, ninkaasaan sugaynaa. Ha, suldaankaan sugaynaa.
Waaye isaga Waaye isaga iska sug haye, insha Allah, adigu isaga iska sug.
Ha, suldaankaan sugaynaa, dee waa sax inaadeer, soo suldaanka.
Laakiinse Qolqol shir ka dhacayaaye ma jiro taa ku biyo cab.
Suldaanku hadduu taageerana.
War anigu niyow nin weyn baanahay, hadalkanaan kuu sheegay waa decisionkii ugu dambeeyey reer Dudub. Qolqol shir ka dhacayay ma jiro, xitaa lama iman karo. Waxaa ku xigi doona amarkaan bixinayna ah cidima iman karto Qolqol. Adna waxaad ka hadlaysaa in shir ka dhaceen meeshan maaha inaad erbarya niyow.
Wallaahi waa absolutely faayo, waa runtaa inaad waa nin Dudub Cismaan in karaamada laga qaado maaha kowdhi.
Shir uuna Suldaan Wabar shirka uu Suldaan Wabar ku dhawaaqo unbaa la tegayaa walaal, ku kale ma jirayo walaal.
Absolutely, kaas kaa wey inaad ma ogtahay wax Qolqol la tegayahay, waa runtaa faayo, xaqiiqda waan ognahay kowdhan adeer. Qolqol waxa imika taallaba haa Haa faayo, waxa taalla hadda wax qaba, waxbaa lagu qaban, waa iska sheeke.
Shirka Suldaan Wabar ku dhawaaqo unbaa la tegayaa bes.
Waar cariyaa iman karaa taalla niyow. Waar dee inan kaageera Qurbaawi adeeran ku qabta doo laysku qabsama, arrintaa isku sheegno. Waar Xasan Ciidkaad sheegaysaa de waa nin reer ka mid ah, reerka uu ka mid ahaan ma garan, laakiin talo kale oo uu dirsashaa ma gali karo moogta. Qolqolnaada rag baa fadhiya, imaashadeedii baaba qirinqiir ku jirta, wax lagu qabtaaba laga hadlayaa, imaanshiyaheegii baa qirinqiir ku jirta kowdhe.
Wax Suldaan Wabar ansixiye mooye oo qalinkiisa uu mariye mooye, wax kale wallahi inaanu ka dhacay. Maxay sheegayaan afar inamood oo meelahaas ka qaylqayliya oo maxay ciid iyo maxay? Waar nin kala sheegaysa wuxuu yahay baa iska yarba. Waa ninka tolnimada meesha qurbaaw maahin. Markaa wax caqliga gala oo magala maaha meesha uu halka Axmed Cilmi Kabar ka joogo oo ninka dee annagu ma garanayna si loo dirsaday iyo wuxuu ku dirsan yahay. Waxbaan caaqilo u ahay oo qolqol baan tegaya. Dee bal ha yimaado, waa kaa gobolku dhacay, ha yimaado bal.
Iska hadlayaa, ma garan.
Yaa loo baadinaya leeha yimaado? War inaad Jibriil Yonis baa shiraya, shirka Jibriil Yonisna waa laga heshiinaya, dhib male. Sida haddaan ogahay, suldaanka laftiisu waa hadlaya, suldaanka reer Suldaan Axmed waa hadlayaa, hadalkiisaa sugaynaa.
Waa inaad Shirka Jibriil Yonis, shirka Jibriil Yonis waa shay suldaankii Ilaahay dooray uu ansixiyo.
Annaga Jibriil Yonis cidna ima garanayno, reer baan nahay. Nin bayna maamulaa, nin baa madaxweyneynu hayna, sida iyada ay sheegay, madaxweynaan leenahay, madaxweynaheennaan sugaynaa inaad.
Dee hadduu yahay hadduu yahay
Ninkan Hariwo la idhaahdaa horta ma taqaanaa?
Waa qurba qanaci faahiya niyo.
Hariwo waa nin Jibriil Yoonis reer Gorada inaada. Cid kasta reer Dudub baad moodaysaa, moogta.
War anu isaga reer Dudub ma odhan, reer Dudub haddaan nahay annagu.
Waa dawaqday, waa dawaqday, moogta.
War mee reer Dudub haddaan nahay, madaxweynaan leenahay inaad madaxweynuhu wuxuu dhahaa taasaa faa'iidaysa.
Anu maba garan karaba in adeerow waxaad ku taageerayso shaksi, anu maba garan karaba, moogta.
War anu shakhsi ma taageerin, shirka Jibriil Yonis baan taageersanahay. Anu shakhsi ma taageerin aniga.
Dee shirka Jibriil Yoonis waxa ka horreeya talo hore.
Adaa ila aaday Ninka micnaha reer bahti baad ila aaday.
Dee talaa ka horeysa in adeer shirka, dee talaa ka horeysa, moogta.
Inaad talada waa la sameeyey, deedfaahiye, talada waa la sameeyey.
Talada ayaa lala sameeyey in adeer.
Dee dee qur
Jibriil Yonis baa lala sameeyey inaad talada.
Haye orda shir qabsada haddaad samayseen, haye orda shir qabsada, haye.
may inaad qurbaawi tala ninkii Haa.
Faahi oo ku salaam.
Tala ninkii lahaa.
War Faahi.
Axmed waa kaa qaaday adeer.
Inaad
Aad baa inii salaamaya adigii Qurbaawi iyo intaba.
Qolooyinkii Awdal Stadium baa xabad xabad isku soo dhiibayso, Somaliland u noqonaysa, moogta.
Xageed ku aragtay?
Dee Qurbaawi iminka waa Somalilander, moogta.
Waar kol
Awdal State waxa la dhahaa ma jiraan adeer.
War anu niyo Somaliland ka sheeganaysa, adaaba dheheen, ma hadal qaaday xitaa magaceeda adaa dhaxabeyn.
Yaa.
Laakiin anigu waxaan yara diidaa, ma kuu sheegaa? Faahiyow. Ima ninka hare waa la idhaa, waxa tiri waa reer Gorod. Marka dadku halgamayaani wax la diidan yahay, maana la arag Jibriyooniska reer Gorodka iyo ragga lamidka Jibriyooniska kale badan.
Waa Axmed.
Ma maalinta ma maalinta shir baa la qabanayaa la idhaahdo baa la arkaa oo idhahdaan maya lama qabanayo.
Axmed waa la arkay oo horey baa u taagnayn adeer.
Ma intaasaad u nooshin miya? Inigu si kaloo sabab kale uma noolin miya?
Dee may Axmed in adeer aan kaa qanciyo.
Ah.
Waar waxaan kaa qanciya niyo. Waxan waxa weeyi horeyba u taagnayd kowdhe, horeyba u taagnayd oo dee dadka ma wada taqaanide halgankan iyo hawshaad sheegaysaay horeyba way u taagnayd oo horeyba dee kow baan uga hayne, anu ma jeclin adeer Jibriil Yonis xaad waan Oo horeyba dee kow baan uga hayne, anu ma jeclin adeer Jibriil Yonis xaad.
Stop. Me inaad aragta soo dhow inaad barasho wanaagsan hadalka waa kuu soo dhigi. Dee Boqor Bukaaso xabashada ka soo dhex hadlaysaa iminka naga lagar musagal.
Because waxa weeye adeer
Waar waxa weeyaan marka la kala marka bahasha la quxurfinayo ee la ficiltamayo, waa inaad ere Jibriyoonisow marka hadlayna arko marka shir laga hadlayo war dee muur geliya balfaahiye ninkan, dee muur geli dee ninkan. Marka laga hadlayo in shir baa oday qabanaya marka la idhaahdo unba Jibriyoonis goota ka soo dareeraan oo kule anagu Jibriyoonis baa nahay, anagu kale Jibriyoon. Adeerow marka la ficiltamayo gada Jibriyoonsnimada han laga dhex arko oo waxtarkeega dee ha la arko. Shirkanna anigu horta ma taageersani shirkan. Nin dee shirka taageersanoo waxa weeyaan inay wax hagaagaan oo laska shishiro uun iska taageersan may. Shirkan haddii Somaliland lagu diidayo waa soo dhaweynaya. Haddii waxa weeyaan Jibriyoonis cusub oo dhiiggii hore dhiig ka duwan la aasaasayo oo dee Jibriyoonisna isku raacay, taanaynu soo dhaweynaynaa. Laakiin Jibriyoonis Somaliland ku dhex jirtoo shiraya waa shirkii Gadabuursiye gab ka dhacay, shir lamida unbuu noqonayaa. Ee dee waxa weeyaan intii Gadabuursi baa shiraya oo ina Xaashi dhex fadhiyey iyo Saleebagaal iyo rag lamida noocaasi saraakiishii saaqo. Marka waxa weeyaan taasaan ka leeyahay Jibriyoonisow iyo Jibriyoonisa kalow wardeen adeer hanin la arko. Anu malaha garan maayo, malaha meelo kale aad ku maqantihiin, waan isalaamaya.
Waa runtaa inaadeer Axmedo, waxa weeye dee waxay muhiimaddu tahay inaadeer oo qanaceeda leh, annagu maanaan arag inaadeer Jibriil Yoonis ka maqan halgan magaca Jibriil. Waar Jibriil waa jeeni kowdha Axmed, waxa maangal aanan noqonayn In reer dhan oo Jibriila oo aynu nahay oo la garanayo oo halkaa inan yar yidhaahdo anaaba ka caaqila, oo ninkii cimaamadii Ilaahay u dooray ee suldaankii iyo gande Jibriil oo is dooray uu banaanka isagoo ka taagan uu inan yar iska idhaa caaqil baan ka ahay, caqli ma gasho, moogtahay? Markaa inaad waxa weeye muhiimaddu waa Jibriilow wax isku dib ha isugu noqono, wax qolqol ka dhacayna dhici maayo, wax dee shira oo nimankaa aynu naqaana ay wataana dhici mayso. Kowdhe cimaamadda habaarka qabtaayna dowgeegay maran.
Ka haddaad diidan tahay Adigu nin reer gorada oo curadkii haddaad tahay, adaa dhaadhaana, reerkuna dhaadhaan buu la noqday, sababtoo ah curadku hadduu doqoyo reerku la doqon buu noqonaya. Adigaa lagu waayey in adeer booskaaga adaa gabay, adaa tafiir go'ay, adaa lagu hay. Markaa in adeer naga
May, tafiirtu dee horta Axmed dhegeyso, Axmed dhegeyso, tafiirtu waa wax Ilaahay, horta waa amar Allah, amar Allah u gudbin Axmed.
naga qala in adeer adeerka aad u tahay, reeraha adeerka aad u tahay ee yaacaya booskaagay buuxinaya hadday qaldayna sax.
Axmed amar haye ha Dee mayana inaad waxaa jirta Axmed, waxaa jirta horta barjoog Axmed, waxaa jirta tafiirta iyo taranta Allah iyo kowdha inaad waxa weeye taas waa umuur Ilaahay, wax laga hadli kara maaha kowdhe. Laakiin waxa laga hadli karaa waxa weeye war annagu horta dee ma jeclinba Jibriil la kala qaadqaaday, weligeedba talada waan lahayn kowdhe. Markaa muhiimaddu hadda waxay tahay inadeer dariiqeegii waxa ku taagan oon qabnaa oon aaminsanahay haddii dee tala iyo duca la doonayo, waar Abibakar Cilmi Wabar oo Ilaahay dooray oo cimaamad Ilaahay dooray saaran tahay oo gande Jibriil oo isu dhan yahay dooray, maa nama qabato inaadeer in Jibriil kale oo inaan garanayn afar cimaamadood oo habaar ku dhacay iyo kuwa caaqil sheeganayo inkaara ku dhaceen ay dee meelaha yaacyaacaan. Waxaasna waxaan ogol lahay oo macquulaba ma aha Axmed inaadeer. Waa intaa muhiimadda hadalku.
Midda kale, dadkan imiga ma aragtay halkan maanta guddi waa laga qayliyaayoo Somaliland baa ka soo horjeednaayo, Somaliland baa haddaana gadabuursano waxbaa naga maqalo. Waar maanta 60 jirradii baa liikinayey, oday 70 jir iyo islaan 90 jira, inan yaroo bikraa oo 18 jira isku sibay u niikinayeen. Marka niikadaasina aqli xumay wadaa. Waxaa iska bilaa qorsho iska niikinaya haddaad aragtana waa bilaa xumo, waa bilaa aqli xumo wey. Marka gadabuursuun baa la hayaa 18 jir niikinaya iyo 60 jir iyo 50 jir niikinaya. Maxaa balwaale waaye? Waxaan la diidan yahay dadka waalwaalana waa dadka qurbaha joogaan. Waxa ii soo baxday qofka gadabuursiyi markuu qurbaha tago inuu waasho uu yahay qof asaasaqay, sababtoo ah kuwii waddankii joogay majority-ga ahaa inaad way niikinayeen maanta, way niikinayeen intay saa u wareegayaan niyaro iyo dooraana loo niikinayay. Marka inaadeerow runta aan isku sheegno, waxaananu ka sheekaynaynaa waxba kama jiraan. Waxaana weliba Jibriil Yoonis muu ka kooban yahay, reeraha kalena lama qabaan. Anugu fikirkaasaan qabaa in la baxo, la cararo, qori la rido, Somaliland la diido, jufo gadabuursiya ka miduu ku kooban yahay. Fikir lala qabana maaha. Anu fikirkaan maanta arka weeye. Waa maxay? Waayay u niikinayaan 90 jir gariirayo kaadidu ka daayso sijoon karayn baa saf ku jiray. Ma kabcaa? Ma nebigii baa soo baxay oo dib u soo noolaado lasoo dhaweynayey rasuulkeennii sala Allahu caleyhi wasalam? Yaa ma nin culimo oo sheekho xadiisiha lasoo dhaweynayey? Waa maya. Nin yaroo waxa lasoo dhaweynayay mataqaana xaara xaara dhashaya oo inaad qiimo iyo qiimaha u leeyahay aysan jirin oo shalay ku baryayey. Markaa waxaad ka sheekeynaysaa walaalow, waxba kama jiraan. Markaa qadiyad gadabuursiyo cawda awdo stadium Jibriil Yoonis inagu minugu kooban yahay. Haddaad dhul inigu qaas aad u leedihiin aad haysaan oo gobolaa xoreeya in adeerow oo qori u qaata. Anu ma arko gadabuursi fikirkaad qabtaan qaba. Maanta hore soo arag inan yar oo 18 jira iyo nin yar oo 20 jira isku si u niikinaya, 60 jir gadabuursiya oo dhareer ka daayo oo kaayadii xaarku dhaafayna sacab ku tumayey. Waay qadiyadaad qabtaa adu muxuunta adoo 15 jira ama 20 jir oo qurbo joogo oo bariiskaaga istu saaran yahay ka gaajoonayaa, ka gaajoonayaa fikraddaa uu qabi waayey iyo aqliga ku jiray adi kugu jiraa muxuu yahay? Taasna waa qodob. Marka anigu ma arag wixii maanta ka dhacay meeshaasi quus weeye adeer, waana quustii u dambeysay. Qofka Jibriil Yoonisa inaan laga maqlin adeero. Midda kale, suldaankii reer Axmed ugu weynaa baa halkaa fadhiyey oo safka sacabka tumaya. Anigu waxaan ma kala jecli, waxaan jufo jufo iyo ku-xigaa iyo waxaa ma kala garanayaanu. Aan rurta igu imo kii ugu weynaa ma garanaysaa Dudub Cismaan halkaasuu niikinayey, baada halkaasuu niikinayay isna.
Marka ciddan inigu aad maamushaani dee meelaha wax xoolo jin carruurta yar qurba aad ku dhasheene meelahaad wadaan adeerow, dee kuwaasaad meelaha maamushaan, dee kuwaa maamula. Anu ma arag dad fikrad qaba, dadkii way wala niikinayaan, ficil male. War xataa waxaan la yaabay, anu waxaan la yaabay wax kale maaha, kuwan reer Axmed kuwa doqmo moogtahay. Reer Axmedka horta maxaafad bay haayeen, xukuumaddii hore la socdeen way dhaceen, tanina aakhire ka xidhaan bay hay soo maaha.